Waxaan qaban karaa dadka kama duwaniye, meelihii aan ka soo shaqeeyeyba ayaa laga yaabaa inaan isku xidhka hagaajiyo. Runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan idinla joogo maanta. Aadna waan u qiiraysanahay, leanna halkani waa halkii aan ku koray weeye runtii. Ya anigoo teenager baan halkan imi, halkan aan iskuulka ka galay. Marka dee dad badanoo aanu isku iskuul lahayn baa agagaarka joogo, maalin dhow aanu isku iman doonaa ya haddii Ilaahay idhaahdo. Qaarna halkan baabay fadhiyaan. Marka runtii anigu waxaa aan u sara kacay waxa weeyaan inaan idiin mahad celiyo, gaar ahaan Cali Xaamuud oo martida xafladdan sharafta le inoo soo qabanqaabiyey, shaqadaydana aad u fududeeyey intii aan soo socday, isaga iyo dad kaloo fara badan oo ka shaqeeya arrintaas. Waan idiin mahad celinayaa. Waan joognaa, dee sheeka dhammaan mayso, waynu sheekaysan doonaa. Kolley iyo kolleyba anigu diyaar waxaanu ahay waxaan qaban karo. Waxaan qaban kara dadka kama duwaniye, meelihii aan ka soo shaqeeyeyba ayaa laga yaabaa inaan isku xidhka hagaajiyo. Meelihii aan ka soo shaqeeyo dee baananka ah dadka lacagta bixiya maaragtay. Kuwaasina waxay u baahan yihiin in lagu talagalo waxaad ku heshiisaan inaad qabato, in lagu talagalo unbay tahay. Dee taana rag badan oo iiga horreeyay baa jiro, Sacad Calshiriya ka mid yihiin oo aad ula shaqeeya nimankaa, aad ula shaqeeya. Kolleyba waxaan ku ballan qaaday waxaan qaban karo inaan qabto. Waan idin salaamayaa, waad salaamantihiin. Insha Allah sheekooyinka kale mar kale ayaynu ka dhigan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.